Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xeerlalinta qaranka oo baaris ku haysa koontooyin ganacsi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alwinraalow ka noqday askale koontooyinkaasi maxaase loo beegsanayaa. Barnaamijka ayaa ku falanqeyn doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan. Isbahaysi cusub oo maamul goboleedyadu ay samaysanayaan oo ku socda gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Kulamo qadka telefoonka ah oo dhexmaray hogaamiyayaal maamul goboleed ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alwiraalu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaridka ah oo la tilmaamayo waa Xasan Cali Kheyre in heshiis ay gaareen Fahad Yaasiin Xaaji oo ka mid ah xubnaha sida weyn u dhisa siyaasiyiinta ku guuleysta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Le garey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Xeerlalinta Soomaaliyana waxay markaasi soo saartay ama fatashaad ay ku wadaa akoonno ama koontooyin ganacsi oo lagu diiwaangeliyey magacyo kala duwan. Xeerlalinta qaranka ayaa shaacisay inuu baaris ku hayo koontooyin ganacsi oo ku furan magaca Somali Journalist Syndicate oo loo soo gaabiyo SJS. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeerlalinta ayaa lagu sheegay in koontooyin ganacsi loo adeegsaday diiwaangelintooda shati been abuur ah, mana shaacin xafiiska intaa koone magaca ururkan ku furan ee la xayiray. Somali Journalist Syndicate ayaa waxaa loo haystaa faldembiyeedyada ku cusub qodobada 372, 378, 452-3 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 16aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad ee sharciga saxaafadda, xeer lambar 26 ee soo baxay 2020kii, sida lagu yiri qoraalka xafiiska xeerlalinta qaranka. Xeerlalinta ayaa sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay warbixin baaris, xayiraad iyo fatashaad la xiriirta koontooyinkan ganacsi, iyadoo maxkamadda soo saartay amar fatashaad iyo xayiraad ah. Maxkamadda oo ka jawaabaysa codsiga xeerlalinta ama xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka waxay soo saartay amar fatashaad iyo xayiraad waafaqsan qodobka 53, 54, 55 xeerka, ayaa markale lagu yiri qoraalkaasi xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaalinta qaranka ayaa ugu dambeyntii shaacisay in markii uu soo idlaado baaritaanka ay maxkamaddu u gudbin doonto eed waafaqsan qodobka 71aad. Xeerlaalinta ma shaacin macluumaad dheeri ah oo la xiriira koontooyin ganacsi ee baarista ku hayso iyo halka ay ka furnaayeen marka laga imaado magaca ku furnaa iyo in lagu diiwaangeliyo shati been abuura, sida markaasi ay ku yidhaahdeen war ka soo baxay xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka. Ayaa fatashaad iyo baaris xoogan ku sameeyey markaasi xafiisyo dhowr ah intii xafiiska uu joogay, isaga oo markaasi kuwana lagu guuleystay halka kuwo kalena markaasi la baryeelay ama lagu waayey dembiyadii fatashaadda ahayd ee markaasi lagu sameeyey. Si kasta way xaaladda noqoto, xeerlalinta qaranka ayaana waxay markaasi tallaabooyin dhowra ka qaaday xafiisyo dhowr ah iyo xubno dhowr ah oo markaasi iyagu ahaa kuwa si weyn uga guda jiray arrimo la xiriira in ay lunsadaan hanti ay leeyihiin dad rayid ah oo Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, markan waxaanu eegi doonaa barnaamijkan qeybihiisa kale. Xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la tilmaamayaa in qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Dowlad goboleedyada dalka ee uu hogaamiyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay markaasi qadka telefoonka ku wada hadleen, sida la sheegay, iyagoo ka wada hadlay arrimaha cusub ee soo cusboonaaday, kuwaasi oo xiisado xoogan ka dhex abuuray xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiye goboleedyada qaar. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dib u soo laabashadooda ayaa ahaa kuwa si weyn uga doodeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayay faaqideen, iyaga oo la tilmaamayo in kulamo isu imaatin ah ay markaasi ku ballameen bisha shanaad ee soo aadan ee bisha May, iyaga oo markaasi la sheegay in ay diiradda saari doonaan go'aano dhowr ah oo ay markaasi soo sameynayaan.
Puntland ayaa dhowaan si weyn uga carootay wax ka beddelka dastuurka qodobadiisa koowaad ilaa iyo afraad ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horgeysay baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo ay markaasi isku imaatinka baarlamaanka iyo ansixintuba ay keentay dood xooggan oo maamulkaasi Puntland ah uu tilmaamay ama uu markaasi ka muujiyey arrintan. Waxaa la tilmaamayaa in Puntland hogaamiyahooda Saciid Cabdulaahi Deni oo maqano ah uu markaasi isagu ka hadlay ama qadku kula hadlay Axmed Cabdi Qorqoorka Jubbaland ama waa Galmudug madaxweynahooda ah, Hirshabelle oo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ah, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ah, iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland, iyaga oo arrimahaasi isla meel dhigay, sidoo kalena isu imaatin markaasi tilmaamaya. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono maamulka labaad ee sidoo kale raaca dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni ee isagu markaasi diida go'aanada ka soo baxay Villa Soomaaliya, sababo la xiriira inuu ka dhex la'yahay danihiisa markaasi siyaasadda iyo in xafiiska dib ugu soo laabto, maadaama Villa Soomaaliya si weyn u riixeyso in Axmed Madoobe oo muddo markaasi soo joogay sanado ah inuu markaan bannaanka ka istaago xafiiska. Sidoo kale Axmed Cabdi Qoorqoor dib u soo laabasho ayuu doonayaa, waana caddahay booskiisa in loo rabo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii sirdoonka Soomaaliya ka tegay dhowaan. Cabdilcasiis Laftagareen waxaa loo wadaa saaxiibka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya booskiisa. Xuseen Sheekh, kaasi oo mar soo noqday agaasimaha Villa Soomaaliya intii xafiiska uu joogay madaxweynaha, waana aqoon-yahan shahaadada PhD haysta oo ay isku waqti qaateen isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ugu sarsareeya iyo xisbiga UPD ayuu ka mid yahay. Jubbalandna xafiisyada ama xafiiskaasi ciddii loo dhiibi lahaa iminka ayaa lasii qoxlayaa oo xubnihii uu diidanaa Axmed Madoobe ayaa markaasi xafiiska loo wadaa, taasi oo markaasi iyana noqotay mid markaasi si weyn kaga careysiinaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland ka arrimiya. Waxa uu doonayaa in wax kabedel uu ku sameeyo arrimaha la xiriira wax kabeddelka ee dastuurka maamulkaasi, kaasi oo markaasi dhigaya in Axmed Madoobe muddo xileedkiisan ay ugu dambeyso xafiiska. Geesta kalena Xasan Kheyre oo ra-iisul wasaare mar soo noqday ayaa waxaa la sheegayaa in iminka uu collaboration ama markaasi wax wada qaybsi ay wada sameyn doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la sheegaya inuu markaasi soo dhisi doono Xasan Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya. Inkastoo Fahad Yaasiin xilligaasi ay ahaayeen xubnihiis diidan, maadaama Kheyre uu kasoo horjeestay wadaagiisii Farmaajo ee magacaabay, xafiiskana laga diray, haddana waxa uu markaasi la sheegayaa in iminka Fahad Yaasiin uu quuldareynayo inuu soo dhiso weji kale oo cusub oo xafiiska siyaasadda uu Soomaaliya uu soo saaro. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Kheyre oo lafsadaantiisa lacaga malaayiin dollar ah haysta ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn loogu eedeeyey in tacdiye ay ka geysteen Soomaaliya xafiiska intii ay joogeen isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa cabasho ka muujinayay ra-iisul wasaarahan, inkastoo uu raaligelin xoogan ka bixiyey, haddana iminka waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu codadka badnaa doorashadii dhowaan dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Xubnihii Xasan qayb ka dhisay ayuu ka mid ahaa, walow dhisitaankiisii weli dib loo haayo oo aanan markaasi xubno uu wato lasoo saarin. Kheyre waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo maray burburkii kadib, isagoo xilka hayay ku dhowaad 3 sano iyo bar ama 1247 maalmood ayuu xafiiska joogay. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod uu markaasi maalinimo Sabti ah u qaaday xukuumadda Kheyre waxa uu kala laabtay kalsoonida. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimo dhowra ayuu soo gabtay ama ka markaasi si weyn u xoojiyey. Waxaa ka mid ahayd deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn usoo nooleeyey diiraddan saaray deyn cafinta. Dib u dhiska ciidamada ayaa sidoo kale ka mid ahaa, la dagaalanka musuq maasuqa waxa loogu yeero iyo amni darrada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha markaasi uu wajahayo kiisaskii Qalbi Dhagax oo uu markaasi prime minister ama ra-iisul wasaaraha uu ahaa, inkastoo markaasi arrimahaasi lagu eedeeyey xubno kale oo Farmaajo uu ka mid yahay in ay markaasi si weyn ugu lug lahaayeen. Sidoo kale sii horeysay wareysiyo xubno ay dhiibeen ay ku sheegeen sida Cabdi Xaashi. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa in markaasi wadahadallo ay ku yeelan doonaan dalkaasi Qatar oo uu Kheyre dhowaan aadi doono, iyadoo la sheegayo in dowladdaasi laga gadi doono. Sidoo kalena doorashada soo aadan La filayo in miisaankiisa uu yeesho.